Liverpool iyo Tottenham, kulan adag. Liverpool iyo Tottenham ayagana maalinta waxaa lahay Sabtiga 5:30 galabnimo halkan markay tahay Soomaaliya, markaas waxay u taamayna 8:30 galabnimo iska hor imaanayaan. Tottenham xoogaa Liverpool waa u jaban tahay. Waxaa u malaynaa mar ay ka badiyaan Premier League waayadanba ma xasuustaba goorma ugu dambeysa horta Premier League ay ka badiyaan 2-1 2023-da. Matip.
Iska dhalinaya.
Okay, roosada qaadanaysaan, okay.
Goolka lay diidaa.
Si fiican. Markaasa ugu dambeysay. Intaan kale inta ugu badan waxay kulankaad ugu dambeeyey Nottingham Forest saddex aa ku dhufatay. Xaaladiisa allow sahal waaye. Laakiin maamulka weli waxay leeyihiin waqtigaan siinaynaa. Arteta tusaale usoo qaateen, waxay dhaheen ninkii Arteta waqtigiisii hadda aad Tottenham haysto. So marka waxay dhaheen waa u samraynaa, dhaheen macnaha waa journey, waa waqti dheer waaye. Anina mar waa ku raacsana xoogaa, waa still ani ninkaas waxbaan ka filaayay meeshu muu ku dhaxan gagaxay mase waa arki doonaa waqtigiisa marka la siiyo hadduu wax bedel waaye markaas arki doonaa. Laakiin xoogaa Tottenham hadda waxay iska noqotay waxaan la daawan karin. Liverpool macalinka waxa waaye system oo maalmahan keensaday oo diamond ah, alaabta Ancelotti caan ku ahay. Seasonkan waxa waaye ku shaqaysanaya kulmadii ugu dambeeyey compact waa, inkastoo kulankii maxaa la dhahay Brighton nasiib xoogaa ku lahaayeen inaan gool laga dhalin, laakiin sidoo systemkaas u bilaabay ilaa hadda xoogaa ma laga badinin. Arka maxaa is leedahay systemkan? Maxaa kaaga baxay qaabkan maalmahan u dhelaysin oo afarta caloosha, mararka qaarkii shanta caloosha noqonay? Kulankii ugu dambeeyay shan caloosha ku dhelaysin iyo
Niyo, kulankii hadda ugu dambeeyey banooni ahaan aada u fiicneen, weerar ahaan waa fiicneen, laakiin sirta meesha ku duuganaa waxay tahay chance waxaa nagula helay kulamo nala dhaamina aan nagula helaynin. Waxaan la yaabaa waxay tahay horta mar score-ka ma aragtay badanaa ciyaarta makaruun sheego. Ani ciyaaro badan waa u fiirsaday. Liverpool iyo Brighton waa arkay, City iyo Crystal Palace waa arkay, City iyo Brentford xali waa u jeeday, Chelsea iyo micnaha waxyaabo badan oo waxaa jirta aan arkay. Hadda fiiri Liverpool kulankii Brighton inta chance lagu helay, Levi saddex gool managa dhalinno, chancetaas haddana managu helin. Marka natiijo ahaan iyo bandhig waa ku farxi kartaa, laakiin chancetaas nagula helay ma dhihi karan systemkaas aad u shaqeeyey markii la dhaho compact wise aan ka hadlaa. Laakiin kulankii Inter camal haddaa weydiisid, kulankii Leeds camal saddex gool inkastoo nagala dhaliyey, haddana Leeds wax threat ah meesha ma ku hayn. Haddaa ciyaarta fiirsateen oo mar oo Konate hore keeni iyo corner iyo waxaas lema ahane. Yani marka ciyaarta caadi u shaqshaqdid, Leeds iyo Inter iyo waxba ma nagu sameynin. Laakiin markaa fiirisid Brighton anagana goolal intaas ka badan waa ka dhalin karnay, ayadana wixii maagane dhan way nagu samaysad, goolle ma naga dhalinin ma ahane. Marka systemkaas so far waa shaqeynayaa, laakiin haddii kulanka Brighton wax lagu qiimeeyo waxa waaye weli xoogaa vulnerable aan ahay.
Ninkii Ekitike waa kacsan yahay, laba kulan saxiix hadda laba gool oo dhalinaya, todoba gool Premier League oo hadda leeyahay. Hadda booskiisa wax horeysa ma la dhihi karaa?
Niyo, meelaha nagala maray haddii micnaha mar kastoo jab dhaco inta laysku imaado intay wax ka khaldameen waa la wareystaa, moogtahay hoogaan intuu ka dhacay. Haddii ani aan fekeray aan fiiriyey Liverpool problemba wuxuu ugu horeeyey Isaaq markuu naadiga imaaday, yacni si shaxda in lagu soo qasbayo camala loogu soo daray. Liverpool oo jabi uu degan yahay, shan game badisay oo kulankii Carabao Cupka badisay, Champions League badisay oo Atletico Madrid ah ka badinay. Yacni Isaaq rhythmka ma lala sugin kooxdaanoo compact ah, weliba Ekitike oo si fiican u ciyaarayo kulankii oo maxaa la dhahaa Crystal Palace waa lagu qasbanaa, Ekitike roose qaatay. Laakiin waxaas intaas wixii ka dambeeyey waxaa u malaysaa macalinka inuu isku dayayay inuu micnaha oo kala eexasho camal, yani Isaaqu safa Ekitike macnaha Isaaq iyo Ekitike, Isaaqa magac weyn ah, Isaaqa number one ah, Isaaqa lacagta badan ah. Laakiin markaa fiirsid inuu pre-season qaatay, isjijiidku ku imaaday iyo kooxda is haysato maadaamuu imaaday, hadduu Slot macalin weyn yahay waxaa laga rabay xoogaa inuu tartiib ninkan neeftiisa usoo dhiso oo kulmada Champions League kusoo bilaabo. Hadda kulamo adagaan isku xigay, United, Crystal Palace, ii sheeg Chelsea, kulamo oo ay tahay nin neefeeni in lagu soo bilaabo mayn. Haddana adduunyada dhan xaqaa ka jira, ama gaal ahaaw ama muslim ahaaw ama waxaa haysid baadil ha ahaadaan, nin fiicnaa bilaa sabab inaa inta fadhiisisid aa nin kale u keentid waxa waaye meelaha sababsanay kamid tahay. Haddana waa weeb soo baxday hadda Ekitike kulamada lagu soo bilaabo, fiiri laba kulan laba gool uu dhaliyey, hadda gool uu dhalinayaa. Marka so far waxa waaye Ekitike strikerkeena koowaad ah markii performance wax lagu qiimeeyo, runtana laga hadlo.
Weliba ninkan laakiin waxaa laga yaabaa mataqaanaa banoonigiisa xitaa sidoo sharp u yahay banooniga hadda oo macnaha oo ninkan dhiibtay Minteh markuu games usoo baasay hal mar soo markuu jag u siiyey iyo banooniga markuu shuudayay. Ana strikerada xoogaa waxaa jeclahay box dhexdiisa markaa ku jirtid touchka mar walba aa yareyn kartid inaa yareysid. Markuu touchka sameynay, markuu shuudayay iyo Xoogaa waxaa ka dareemi kartaa levelkiisa inuu sare. Hadda striker maalmahan oo isha aan ku hayo oo aad kaga helo waxaa kamid ah yarkan hadda Bournemouth u ciyaaro, ma aha midka Brazilianka, maaha kan oo gadaal laga soo geliyo, Faransiiska ah. Yarkaas macnaha waxaad leeyahay nin waxa waaye mustaqbal fiican oo leeyahay oo kooxaha waaweynka ninkaas 100 million player oo ogyahay qaabkiisa marka u fiiriso. Marka Ekitike marka waxaan ku jeclaa mataqaanaa touchka oo sameynaa dhan clean waa Bruni marka waxayna wixiisa iyo Bruni qaabka uu tuuraa iyo hadda maalmahan sidoo kalena Premier League maalmihii ugu horreysay xoogaa aad loo handaday. Kulan waxaa xasuusta Arsenal markii oo ninka Mosquera ah kubad walbaba oo lasoo tuuray caadi iskaga handaday. Hadda laakiin maalmahan xoogaa waxaa maraysaa Premier League physicalityisa waxyar inuu la qabsan, inkastoo weli 100% maahan, laakiin xoogaa difaacyada xoogaa maalmahan iyaco iska dhaca. Marka ninkaas aad ugashay, ninkaas weliba koox wuxuu u qalmaa oo hogaaminaya strikerka
macnaha. Maadan waxa caawinaysa, ma fahantaad? Waxa caawinaysa waxa waa pressure dhan ma saarno. Macnaha sida Cherki camal, hadda Cherki lacag yaraa laga soo bixiyey, expectation ma lahan. Ekitike lacagtiisa ma yara, laakiin waa nin 100 milyan lagu dul keeno waay. Dadka dhan hadda spotlight waa ka leexda Wirtz, waxaa lagu mashquulsan yahay. Way ku caawinaya taasna markii oo wax la maalin walba adoo kibirsana garoonka soo gale, macnaha animaa le arka camal aa kugu jirto. Ekitike taasna way caawinaysaa.
Midda kale waxaa sii kaloo caawinayo ninka intuu form fiican ku bilowday, because of like waxaa loo fadhiisiiyey nin kale boos hala siiyey iyo wixaas oo form khatar ku jiro. Markii la fadhiisiiyey naadigii dhibaatada galay, hadda markuu soo laabtay oo boos joogtaa helay, formkiisa meesha kusii bilowday. Taas laftirkiisa xataa waxay ku tusinaya, like ma arkino xataa celebrationadiisa ka dareemaya inuu wuxuu rabaa star ka noqdo meeshan oo asaga macnaha oo lead gareeyo attacka.
Laakiin taasna se macquul ku noqon kartaa because of nin oo macnaha superstar ah oo inta lacagtaas kusoo bixisay, macalinka mari qaarkii waa qasbiya, ma la dhihi karo?
Wallahi waa qasban yahay, laakiin ani always merit in oo wax lagu siiyaa qabaa, ani performance in wax laisku safaa qabaa. Hadda ninkan ma ka liito hadduu gool ku dhalinayo.
Waa ka fiican yahay, hadda waa ka fiican yahay markii performance
hadda waa ka fiican yahay, even xataa markii xataa oo player iyo player loo fiiriyo, marka laga soo tago pedigreega iyo taariikhda uu leeyahay Alexander Isak, marka meel layska soo dhigo ciyaaryahaan ahaan ciyaaryahaan loo fiiriyo, madax ninkaana ugu khatarsan, gambiska laftirkiisa, orodka, waxyaalo badan oo ninkaan uu haysanin oo ninkaan haysto. Waxa keliya uu dheeraa waxay ahayd finishingka iyo in
Isak asba gambiskiisa waali waay markaas marka ability oo guud la dhaho.
Fiiri, arka waxaa ka wadaa gambiskiisa waali waayo, laakiin labadooda yaa gambis badan haddaa la dhaho, waxaa ani aa isleeyahay gambiska dee oo Isak waxaa waaye wixiisa gambis slow motion camal oo qof intuu iskaga leexinayo oo gool ku dhalinayo camal, laakiin in qof la bursadoo kale oo la gembiyo kale, waxyaabo badan oo ninkaan dheeryahay, ha, waxyaabo badan oo packagekiisa aad uga badan yahay ninkan waxa ku jiro Isak. Marka waa tough choice waa wallahi.
Ninkii waxa waaye Jones ahaa wuxuu mudan yahay in oo meeshan laga xuso systemka hadda Liverpool dadka ugu muhiimsan oo ku jira. Ninkaasna aad manaha loo xaqira, ninkaas dadka taageero ku jira. Hal cilad oo taageerayaasha Liverpool ay ku dhacaan waa jirtaa, Liverpool kubaddeedana waa orod waaye, laakiin ninkaas wax walbo kale oo manaha qof number 8 laga rabay, kubad maamulitaanka iyo waxaas iyo under pressure kubadda ku haa iyo xakameynta iyo waxyaabaha hadda maalmahan Liverpool ka maqnaa uu kusoo kordhiyo marka Ibrahim.
Aad iyo aad. Ciyaarta Brighton haddaa fiirsanaysana, waxaa umalaysaa ciyaarahan garoonka u fiicnaa inuu asaga ahaaba. Ekitike oo laba gool dhaliyey xitaa, inkastoo Ekitike asagana ciyaaraha aad u fiican ahaa maalintii, haddana Liverpool waxa ka maqnaay marka la dhaho, waxaa ka maqnaay Liverpool micnaha kulmadii hore xitaa ay badinaysay inay booni soo dhisaan, inay maxaa la dhahay ciyaarta controlkeeda hayaan, inay saan sameeyaan. Goolasha mar walba baa jireen micnaha. Haddii Ekitike aniga waxba kama qaadayay, waqti fiican oo qaadanaya, laba kulan afar gool miya, labada kulankii Leeds laba gool dhaliyey, kulankii hadda ku xigay Brighton laba gool kala dhaliyey. Xitaa intaas wixii ka horreeyey mar waxaa jirtay oo formka oo ka xumaaday, sagaal kulan miya waxsaas mise 10 kulan miya oo Liverpool ah hal gool bas oo dhaliyey Ekitike wixii ka horreeyey kulankii Leeds. Saas ay tahayna marnaba qof micnaha eedeys ma jirin. Annaga inta kama sheegin, adigina meel ka sheegta ma umaleynayo, qof kalena meel ka sheegta ma umaleynayo. Sababtan waxay ahayd micnaha asaga form xumo uu iskiis ugu dhacda ma ahayn, wax macalinka uu eed ku lahaa eed isagoo fiican oo kooxda baashaalayo oo waqti qaadanayo intaa kooxda laga bixiyaa nin kale micnaha aan weli diyaar ahayn booska loo soo geliyey. Waana micnaha waxyaabihii aan ka sheekeyn jirnay intaysan imaanin ka hor si iskula ciyaari doonaan Ekitike Isak. Hadda Ekitike waa soo fiicnaaday, laba kulan saddex kulan saantoo sii ahaato, Isak inuu boos helo u baahan yahay. Maxaa la sameynaa haddana? Sida hore maa loo laabana? Ekitike bench baa la gelinaa, Isak maa loo soo bilaaba? Inkastoo hadda macalinka xoogaa uu shax oo laba weerar camal uu keenay, laakiin shaxda laba weerarka ah wax sii jiraaya maaha, wax oo kumeel gaar oo waxaa waaye oo saddexdoo kulan, afartoo kulan, shantoo kulan lagu xalinaya waaye. Laakiin marka baasha sida caadiga ku laabato, Labadooda mid in la fadhiisin noqon doontaa mar walba. Marka kee la fadhiisinaa, problemkaasna mar badan ka doodne, waqtiga u deyn doonaa. Laakiin aan mar walba arko, the more aan arko, the more aan arko qaladkii in Isaaq ay soo qaateen Liverpool way sii cadaanaysaa le bisle. Arrinta markay Jones hataa usoo laabano Liverpool, aniga maalinta waxaa soo qoray ciyaarta Brighton marka dhamaatay kadib, ninkan line upkiisa in meel loo dhiga waayo hadda kadib, yani performance oo sameeyo markaa fiirisid hadda umaleena in Mac Allister inuu ka maanta fiican yahay, ka bandhig fiican yahay ciyaareedka marka loo fiirinayo, weliba inuu Jones ka bandhig fiican yahay, magaciisa Ryan Gravenberch inuu ka bandhig fiican yahay Jones ma umaleynayo. Hadda ark waa nala joogaa Liverpool taageero oo aad nooga sii dhow. Ani markaa fiirsanayo kulamada ay Liverpool fiican tahabo, inta badan waxay u badan tahay kulamada uu ciyaarayo magaciisii xil ciyaareedkan ya Jones markuu ciyaarayo u badan tahay. Waxay u badan tahayna waxay tahay Liverpool wax ugu weyn ee ka maqan waxaa waay xil ciyaareedkan in booni gaal soo dhiso, in booni marka lasoo dhisay kadibna hore loo soo dhaqaajiyo, progressive passes in la sameeyo, dadka hore jooga booni la gaarsiiyo, iyo inaadan banooniga lumin karin. Ninka saddexda waa isku darsaday macnaa. Mar waxaa jirtay oo ma istaagi karid maaragtay, soo u celcelinaya asagoo goosh horteeda taagan, intuu wareegsaday haddana uu soo laabtay, soo laabtay, marka dambe ninka waa jiida le bisle foul iska dhigaa. Maxaa sameynaya ninka fanaanta baa ka bixinay meena qad dhexe saas sameynayo oo goosh horteeda ah, kalsoonidaas qabo adoona ku dhiban weliba inaa boon gaal kasoo dhistid. Xil ciyaareedka Liverpool arkeenaysa u dhibanaayeen ilaa iyo mar la gaaraya xitaa Konate in la bedelo oo Ryan gaal loo celisay, boon loo soo baasalay. Marka nin saas ku fiican adoo kooxdaada u joogo, sabab aa bench u haysid ma jirta, khaasatan weliba Mac Allister xil ciyaareedkan buwar micnaha siisan oo qaadanaya, sabab uu ku dheelo kulan kastoo loogu soo bilaabo ku ciyaaro oo asaga booskiisa iska haysto yarkan Jones uu micnaha chance heli karin. Mid kalena waxay ahayd oo taageerayaasha Liverpool ay soo qoreen, markaan soo qoray ninkan line-upkiisa la siiyo, waxay dhaheen ninkan joogtiin ma laha. Joogtiinta horta ka imaadaa horta qofka in la ciyaar siiyo, waqti la siiyo, boon ha soo bandhigo, tobankaa lagu haayaba shan kulan, lix kulan, 7 kulan, sideed kulan isku xitaa dheelo, aan aragna kadib joogtiintiisa ma xun tahay mise way fiican tahay. Laakiin in maalin uu soo bilaabo, maalin kale bench ligi, laba maalin hadduu ciyaaro, maalin kale bedelaya, yani joogtiin ma lahaan karo hadda magaciisa.
Hataa anaad uma malinaya ninkaan joogteen Maxamed joogteen Maxamed la ciyaartoy kulanka keentid oo wow kulan kale eber ninkaan marka. Laakiin halka dhibaato leeyahay taageerayaasha Liverpool ku nacay waa jirtaa, waxa way tahay banooniga deg deg ma laha, quick thinking ma laha, quick thinkingkaas. Laakiin Liverpool xaalad hadday ku jirto quick thinking baan Tempo tempo qof macnaha u maamulay baahan tahay.
Muu baahna bahaan. Banooni haya u baahan tahay Liverpool oo banooniga uu soo dhisi karo haddii dhexda banooni la keenana. Tan kale wax kasta waxaa kasii dar mataqaana banooniga marka laga tago on the ball xitaa Liverpool waxyaabaha kale ku dhiban tahay ciyaarta waxaa kamid ah energy-ga dhexda inay ku dagaalam weyso, physicality-good inuu hooseeyo, inay moor raacda inuu ka adag tahay. Ninka energy-gna waa hayaaba, banooni waa istaama istaagaya, maantuna waa ka wareegaa, banooni meel kastoo raacana hore waa joogaa, gaalo oo soo dega. Haddana waxaa ku jirto jacayl Liverpool ku jira, maadaama academiga Liverpool uu kasoo baxay oo magaalada cunug u dhashtay uu yahay. Xataa markuu wareysida bixinaya ciyaarta kadib wuxuu ku leeyahay: "Ma dagaalamuun anaga, tackle ma sameyno, ma waxaan sameyno." Nin micnaha marka dhiig Liverpool ku jiro kooxda jecel waayo. Ninkan oo kale in laga faa'iidaystay aadba asoo laacib ah oo booni hayn karo, booni baasi karo, booni dhisi karo, booni soo jiidi karo, haddana dhiig iyo dadaal hadduu sii haayo in boos oo helo xaq uu leeyahay, sabab uu sii fadhiyo ma jirto.
Fiiri Carabo, Islow wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu dhahay ninkan taageerayaasha Liverpool waxay ku haystaan in aan banooni uusan hore u wadeynin. Horta laba wax in la kala doorto waaye. Ninkan Curtis Jones xilliga hadda lasoo safay, xilli oo wuxuu kusoo aaday ciidanka dhig joojinta loo wuxuu ku jiray Liverpool, banooni walba hore iyo gadaala loo ordaya, goolal badanaa ka dhalinaya. Marka ninkan la keenay, ciyaartooyda hadda dhexda Liverpool u joogto, ciyaartooyda waxaa waaye farkutiriska ee tempada gameka ee xakameyn kara waaye oo time siin karo ciyaartooyda Liverpool inay positioningka soo saxdaan, ay ku fekeraan, ninka hayn karo waaye. Marka haddii Liverpool marka inta timeka u saxmo, ciyaartooydooda formkoodii soo laabtaan, kubaddii ay jeclaayeen Liverpool, ilaan kubaddan Liverpool hadda si anaga sida ay noogu muuqato waxay u egtahay kubad temporary u egtahay formationkan iyo qaabka ay hadda u dheelooyaan, even attackingooda xataa wuu ku saamoobay. Markaas hadhow wuxuu noqon doonaa in haddana la soo fadhiisiyo oo meeshiisi uu ku laabto, because kubaddaas la wada ordaayo oo quick thinkingka hore maanta dhan transitionka ah ma loogu talagelin. Marka team kale inuu ka raadsadee noqon doonta.
Booni hore ma wada xitaa qalla u arkaaba. Haddaa ciyaarta fiirsatid, inta maro booni break line passes sameynayo iyo inta maro booni soo jiidayo oo distance ilaa iyo 10 mitir camal booni hore uu qaadayo ilaa iyo ninka kale goosha agtiisa uu gaarsiinayo, xitaa xisaab ma lahaba. Sababta loo dhaho ani booni ma baasay, booni ma jiiday, xitaa ma aqaanin.
Ma jiidi ma laga wado, laakiin hore ma xambaari karo quick enough like sida ay ciyaartooyda.
Xambaarka maxaa micnaha long ball maa ka wadaa micnaha?
For example, qofkaas si carruur hor baa
Haddee noqoto
Maya, hal cilad uu leeyahay, hal cilad Curtis Jones uu leeyahay. Haddana Liverpool fan ahay waa taqaaniin, haddana Curtis Jones fan muu ihi. Micnaha sababta wax kale ma ahan, banooni lugtiisa ku dhimataa marmar, weliba marar loo baahan yahay ee lugtiisa ku dhimataa. Hadda laakiin sanadkan Carab wax uu sheego dhan uu ku saxsan yahayo. Ilaa Mac Allister asay shaqadiisa ahayd inuu kubadda xakameeyo. Waxyaabaha hadda Curtis Jones loo keenay dhan Mac Allister samayn jiray. Mac Allisterkii marka ma laga haayo. Seasonku u bilowday laba kulan, saddex kulan camal bas uu si fiican u ciyaar, inta kale way ka jiiftaa. Marka macalinkana loyal aan u ahay ninkan horyaal uu ii qaaday camal, ciyaartooyda uu indho la'aan loyal iskaga naqday oo nala degay uu kamid yahay. Isaga xataa rhythmkiisa uu kusoo dhisi karay. Haddii ninkan inta la fariisiy, Curtis Jones lasoo safo, Mac Allister waa is canaanan lahaa, laakiin hadda sababta isku canaanan waayo waxa waaye.
Macalinka Mac Allister loyal uu noqonaa, macnaha Maxamed Saalax loyal buu noqon kara miya? Waa stupid macalinka.
Macalinka wuxuu ka maqlaa Carragher. Hadda macalinka waxyaabaha aan ku eedeyna waxaa kamid ah Carragher saxaafadda intuu soo istaagay ma dhihi ma Mac Allister hala fariisiyo, laakiin wuxuu dhahay Maxamed Saalax hala fariisiyo.
Dadka loyal ku baahan Maxamed Saalax kuwa ka ayab in loyal loo noqdo macnaha.
Okay, waxaan weydiinaa ninkii Florian Wirtz ahaa bilaabashadiisa Premier League. Dadka hadda waxaa leeyahay bilaabashada qofkii lacag badan oo laga soo bixiyey qofkii ugu liita ma yahay? Su-aal laysoo dhiibay taageerayaasha Chelsea waxay dhaheen xilligii hore sanadkan oo kale Caicedo wuxuu dhahay flop waaye. Florian Wirtz flop miya?
Florian Wirtz iyo Isak hadda tusaale ahaan haddaan dhaho askeligiis ma aha, haddaan dhaho macnaha dadku waxay fahmayaan inaan as Liverpool fan ahaan difaacay, laakiin hadda Florian Wirtz iyo Isaaqa flop ah markii loo fiiriyo performance wise. Florian Wirtz waa perform gareynayo, performancegiis heerkii laga rabo ma aha, laakiin hadda lambar le uu maalmahan waysan yahay ma ahane, asaga ahaan si fiican uu ciyaarayo. Laakiin qofkii flop dhaho 120 milyan performance fiican uu sameynayo keliya ma ku filno. Qofkii flop hadda dhaho ani kuleetii ma qabanaya maxaa u dhahday ma dhahay, laakiin Florian Wirtz Isak, hadda Isaaqa flop la dhihi karaa. Ani ahaanteeda Florian Wirtz flop ma dhihi kari.
Laakiin bandhiga
Wax kooxda khasaar Caicedo sanadkii uu Chelsea ku cusbaa, yani inuu perform gareynayn waxa u dheer Chelsea uu khasaarinayay, yani rigoor uu keenaa kulan walbo boos burburiyuu ciyaarayay, fouls oo gool looga dhalinayo sameynayay. Laakiin Florian Wirtz ugu yaraan anaga khasaare manugu ahano banooni markaa fiirsan performance ah oo xoogaa ah jeclaysan wuu soo bandhigooya. Ani ahaanteeda Isaaq camal hadday weydiin lahaayeen hadday flop dhaha muku qabsanaya, laakiin Florian Wirtz ani ahaan flop ma dhihi kari.
Laakiin Florian Wirtz
Su-aala weydiinaa Arko, ciyaartooy horta markii aa soo gadatid lacagta intaas leeg aa kasoo bixisid, soo walwal ma kugu beerayso haddaadan ogeyn booska uu ku fiican yahay?
Haddii micnaha Florian Wirtz booska lagu fiican yahay mala oga maa ka wadaa?
You tell me, adaa fane. Ani waxay iila muuqataa in tababaraha xataa laftirkiisa uusan ogeyn booska uu ku fiican yahay. Mar garabaa la saaraa, mar dhaxa la geliyaa.
Weli saas waa ciyaartooy noociisa saas eh laba boos hadda Eze mar iyaduna geesiin, mar tabana geesiine, mala oga miyaa booska ku fiican yahay?
Dominant position oo ciyaartooydu waxay leeyihiin la dhaho booskan ma looga daba hadlaayo. Wixii kale waxaa waaye bonus. Hadda fiiri ninkan Szoboszlai oo kale, waxaa waaye nin dhexdaas oo legs fiican leh, stamina fiican leh, booskiisa ugu khatarsan waaye. Still wuxuu ku dheeli karaa, duu ku dheeli karaa ayaantan garaba hataa saarteen, he can perform. Laakiin markii Szoboszlai intee kugu soo dhacaysa marka aa maqashid dhax banooni, maxaa la hadduu dishto hortiis ka hel darbeenaayo, energy fiican leh, like sida Mad Dog alaabihii oo Jose Mourinho uu dhihi jiro kale u shaqeynayo. Hadda qof ii sheegi karo oo panelkan ku jiro meesha oo positionkaas oo Liverpool oo wuxuu ku yahay?
Booskiisa sida caadiga number 10 waa, laakiin an waxaa sheegaysid qeybaa kaa raacsanahay, qaybta laakiin aan kaa raacsanahay wuxuu asigu ku qaldan yahay maahan, macalinka wuxuu ku qaldan yahay waay. Macalinka waa sidaa sheegaysa, wuxuu sameynayaa inuu maalin garabka midigta ciyaarsiiyo, maalin garab
Waa la sameynaya maho.
Laakiin fiiri haddii mar aan
qofka boosaa ka dhumaya dee, macnaha su'aada ashmaaq sheegaya ninkan waxay tahay
waa ku fahmay, laakiin 10 laftirkiisa uu dheele 10 haddaa inta lagu dheelsiiyo labada gacmood aa ku qabsan weysay.
Waqti uu gacan u qabsaday macnaha ma helay he, macnaha waqti uu gacan u qabsaday ma helay ilaa imaaq kun. Ana hadda yani difaaca ugu weyn oo Wirtz miya yani isbuuc hore meeshaan ka sheegayba.
Islo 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 ama making macnaha wax oo sense ma kaandoya.
Su'aashan oo keenay
Pointigaaga haddaa dhehaysid macnaha ninkan position inta la dheelisiyo lahaa positionkan uu khatar ku yahay laga mara, laakiin boos buu leeyahay ninkan booskiisa caadiga.
Macnaha ma ka wadi Wirtz as a player, ma ka wadi as a player. An waxaa ku jira dadka taageersanaay aaminsanaay still inuu ciyaartoy khatar yahay aaminsanaa ku jira, laakiin Liverpool soo u imaaday ninkan maxaa la lahaa boos uu la dhihi karo booskan Wirtz ha oo khatara oo
Eze garab uu mar dheelaa, mar tabanuu dheelaa, sharkiyaa kamid ah, mar tabanuu dheelaa, mar garab uu dheelaa. Maxaa farqiga u dhexeeya marka?
Way fiican tahay, waxaa ka qabta mataqaana ninkan su-aasha isgelila'ayaa macnaha pointiga sheegaysa waa saxsan yahay, laakiinse pointiga Wirtz qalad ma ku laha, macalinkaas kala bedel wey macnaha.
May Wirtz meesha uu leeyahay ninkan ku fahmay, ninkan wuxuu ka wadaa, wuxuu ku dhahay Wirtz number 10 in la dheelisiiyo oo perform waale ma ku sameeyo ku dhahay, ama garab in la dheelisiiyo.
Meeqa kun loo dheelay bata horta tobanka meeqa kun loo dheelay macnaha?
War 10 ma u baahnid. Haddaa fiiri Eze inti imaaday oo heer wuxuu gaarsiiyey kabtan, fiiri, may,
Boosna.
May, waxaa kuu sheegaa caraw, waxaa kuu sheegaa. May, wax yaraa kuu sheegaa, wax yaraa kuu sheegaa. Eze inti imaaday booski ninkii 10-ka lahaay oo wuxuu gaarsiiyey heer la dhaho marka laga soo tagay formkiisa inuu xumaaday in kabtankii la dhaho niyo Odegaard yaan loo soo celinin. Waa ninka boos iska lahaa. Hadduu marka Wirtz la dheelsiiyo few games, xataa three games, two games, la dareemo booskan inuu asaga leeyahay, asaa qabsan lahaa, labada gacan qabsan lahaa, tababarahan ma bedeli lahayn.
Xaalad fiican ku jira.
Dadka dhan saas ee Eze xaaladda oo Wirtz uu ku sugan yahay, shirkiya ku sugan oo every player ku sugan, maxaa waay hadda waxa
Ninka waxaa ku dhahay, idinka ma fahmin, ninka waxaa ku dhahay hadda Florian Wirtz intuu Liverpool oo joogo xaguu ku perform garay? Performancegiisa ugu fiican tuu number
ku perform garay ha.
Okay, that's better question macnaha boosko leeyahay, laakiin ma macnaha.
Laakiin boosko leeyahay maxaa waay? Yani su-aasha meesha la soo galay mo ilaa hadda ninkaas fiican muu dheelooy leeyahay maho.
Inas fiican dheelo, inas fiican dheelo isku axsanaa horta ee boosko uu fiican yahay ma ka hadloosaa adi?
Ma boosko ku fiican yahay ma ka wado, like fiiri, 10 haddii lagu dheelsiiyo oo tababaraha inta 10 ku dheelsiiyo, 10-kii aa wax ka qaban weysid oo ninkii joogay aa keed gelin weysid, garab haddii lagu geliyo hatana garabka aa wax ka qaban weysid, tababaraha faultigiisa maahan, dhibkiisa ma ahan.
Taas marka ma ku cadaynay su-aasha isla oran weydiiyey ninka inuu flop ku weyn Premier League u yahay?
Saasay u muuqataa, waa u muuqataa.
Laakiin hal midaa jirta, hal midaa jirta. Hadda mataqaana hadda Florian Wirtz
Walaa anoo ciyaaryahan ahaan respect gareynayo, laakiin inteen lagu geeyay aa ku perform gareyn weysid.
Hadda waxa eed ninka uu dhibi karo shabaq adi hal mar isdhegeysa baa aniga waa ka aamusayna, isdhegeysa hal mar. Waxaa dhaha ninkan mar garabaa la geeyaa, mar diyashaa la geeyaa. Eze saas waa loo sameeyaa oo waxa saas loo sameeyaa, ii sheeg.
May, laakiin fiiri Eze, fiiri hooska sidii jooji. Eze marka 10 la geeyey, kulamadii ugu badnaa zaa'id u perform gareeyey, waa khatar u ahaa marka laga reebo.
Perform gareey Eze hadda idinkaa ku dheganaa underwhelming waa dhahay.
Come on, hadda maxaa ka doodaynaa Eze? Eze marka inta fiiri Eze intuu 10-ka, fiiri, dhegeyso, dhegeyso, Eze intuu 10-ka dheelaayay No, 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 Eze intuu 10-ka dheelaayay, intuu xumaay maa badan mise intuu fiicnaaya badan?
markii laga bixiyo.
Labadiina.
Euro ma saameyn leh macnaha ninka eber euro.
Come on, man.
Hal midaa jirta.
Ninkan, fiiri arka ninka anaga xataa kula qaadayna nin khatar waaye oo star waaye, laakiin haddaan qaadi karin qof walba iska dhigay.
Su-aasha aan soo laabano.
Su-aasha ani waxa iga Bosco leeyahay kulaha maalin garabaa la geeya, maalin diyashaa la geeyaa.
Su-aasha aan soo laabano.
Ma boosko leeyahay ma ku dhin, adaa su-aasha su fahmo. Waxaa ku dhahay still ilaa hadda, fiiri.
Bellingham maalin 9 la geeya, maalin 6 la geeyaa.
No, no. Still ilaa hadda boos uu qabsaday ma jirto oo la dhihi karo booskaas niyo macalinka ma u dhaafo, ma jirto.
Okay.
Ma sheegi kartaa adi?
Su-aasha horta isbuuc horena waa tii amar dhahay. Horta ani ahaanteeda shaki ma iigu jiro ciyaaryahan qaali ah oo Premier League lasoo gatay, koox yartaa soo gadato, bilaabashadii ugu xumeed taariikhda Premier League aan arka waa ani Wirtz. Micnaha wax kasta oo Premier League ku saabsan oo lacag qaali ah waay, ciyaartoyda lacagta qaali leh 100 milyan wax ka badan ciyaarahan laga soo bixiyey. Sababtan waxay tahay 16 games Premier League ah, zero goals, zero assists. Tartamada oo dhan markaa tagtidna ilaa hadda irtaa Liverpool xitaa Wirtz hal gool mu dhalin macnaha waayihiisa Liverpool lasoo umaaday hadda. Sababtaas awgeed marka Wirtz bilaa shaki waay macnaha inuu hadda ilaa flopka Premier League hadda inuu asaga yahay. Sababta aan Isak u dhihina waxay tahay marka Isak maadaama asaga uu ka qaalisan yahay weliba, sababta u dhihina waxay tahay Isak inta u ciyaaray Wirtz oo kale ma ciyaarin. Waxaa kaloo sii dheer Isak haddana fit fiicanna ma habo, asaga wuxuu ciyaaraa sida nin xanuunsan oo daalan iyo nin oo dhibaato haysata waay. Nin dhibaato haysata marka wax ma la sheegi karo, laakiin ninkaa maanta dhibaato uu qabo iyo dhaawac uu ka sheeganayo iyo pre-season ma qaadan uu dhahayo iyo daal haysta maa jiraan aan ognahay anaga.
Niyo midda kale islo waxaa la yaabay cadaanka qabyaaladooda, fiir cadaan qabyaaladooda. Hadda Wirtz ninkan intuu ka sheegay macnaha Eze wax yaroo galay oo form xunoo galay, hadda waxaa kusoo bilaabatay, waa aragteen, waa akhrisiin.
Hadda Wirtz mala karbaash ma soo wadaa mala
Ma karbaash fiican ma ku dhicin, karbaashka u
Inta mudnaa wala siiyey, inta mudnaa wala siiyey.
Marka Vaneska marka laga reebo media, laakiin karbaashaan media alaab.
Fiiri arka adiga fiiri arka.
Soo cararo media ma aha miya?
Liverpool.
Fabrizio kan Facebook waa iska dhaaf, Facebookaas wax walba oo iska soo qaata xagooda.
Ani mainstream, fiiri, mainstream media ka hadlooya.
Hadda Eze iyo Wirtz labadaba waa fiirsadaa. Performance wise Eze liito, afarta gool meel dhig.
Performance wise, wallahi Eze liito wallahi.
Wallahi.
Extremist waa wallahi ninkan extremist.
Ma nin oo 0-0 wato.
Eze last three games oo ku raacsan last
Fiiri, ninka dad lasoo hor fadhiisanaya, Islow, ninka dad lasoo hor fadhiisanaya maanta inta ayadoo waxaas laga wada sheegay, Ezega aragnay soo uba perform gareynayo inuu dhaho Eze
Laa ilaa aragnay kulaha.
Maya, kulamada qaar Eze waa xumaan karaa, laakiin season dhan markaa isku fiirisid, ma Eze iyo Wirtz fiican yahay oo 0-0
Wallahi performance haddii la dhaho, haddii performance la dhaho, haddii performance la dhaho, misku dhow. Eze invincible waaye be, Eze invincible waaye.
Ninkaan waa waashiriyo guuldarooyinka Liverpool waxbay u dhibtay ninkaan maskixiyan.
Laakiin hal mid aa jirta, hal mid aa jirta.
Adi Liverpool hal Real ay kaa qaadi saaxo, waxaa kaaga soo dhow Falastiin iyo Israa'iil, Liverpool aad ku dirta inaad dhahdid.
Ninka fiiri, ninka hadda miis waraa Islo adaa ku siinayo, ninka hadda miis lasoo fadhiistay Eze aa ka performance xun Florian Wirtz.
Wallahi Eze wallahi.
Taageerayaasha Liverpool Taageerayaasha Liverpool inay la qabaan iyo in kale aan weydiino taageerayaasha Liverpool.
Eze Arsenal soo wuxuu keenay Man City oo ugu badi Crystal Palace, Man City baraj uu keenay, Crystal Palace ugu badi, Tottenham ugu badi. Laakiin
Eze waa nin hat-trick dhaliyay Premier League, hat-trick ciyaartoyda hat-trick la Premier League kamid ah ciyaareedka meeqa qof
Gacanta ugu dhacday hat-trickgaas, gacanta ugu dhacday.
Wirtz gacanta waxaa u diiday.
Laakiin hal mid aa jirta.
Xag jir ma jirin aan ahayn, xag jir ma arag, xag jir.
Eze gacanta ugu dhacday.
Adiga miraayad isku fiiri shanqow, waxaa nala imaanaysaa xawo abo, iska soo hubi miraayad, isku soo fiiri please.
Hal mar kale.
Ani keligee maahan, carabka kula yaaban oo isloo kula yaaban, ani keligee Ani haysta, ani haysta, ani haysta.
Hal mar kale, hal mar kale. Hal mar kale, hal mar midda ani waxaa la yaabaa maalmahan micnaha Florian Wirtz waxaan umaleynaa mataqaanaa wixii laga filayay hadda Florian Wirtz hal gool hadduu dhalay dadka caadiga la noqoto, wixii laga filayay macnaha expectationkii awal wax weyn ahaa, hadda mid ciyaartoyda waxaa la soo noqday, hadda waxaa lagu leeyahay mataqaanaa performancegiisa fiican yahay. Fiicnaanshaha oo la sheega waaye ciyaartoydii malixaadka loogu talagalay iska oo macnaha dhexdhexaadka iska ah 31 milyan iyo midka laga soo bixiyey, macnaha fiicnaanta.
Cherki ka sheekeynayne, Cherki iyo hadda Wirtz ma isku dhow yihiin? Performance iyo number wax kasta la fiiriyo.
Cherki performance fiican.
Cherki soo aqlaade hadda Florian Wirtz dhib kala haysta waxay tahay Cherki inuu perform gareynayo, Florian Wirtz naftiisa dhib ay ku tahay. Hadda maalmahan Florian Wirtz taageerayaasha Liverpool waxaa kusoo jeedinayo Cherki kusoo jeedinayo mar walba oo Cherki uu perform gareeyo, taageerayaasha Liverpool waxay xanaaqsan yihiin. Hadda intan waxay keeneen Twitter.
Isle ma baahan ba idin Cherki Florian Wirtz ma isle haddana.
150 waa lagu gaadi bay dhow yihiin, macnaa 30 milyan fiicnaa camal miyaa?
Laakiin hal mid aa jirta inaan soo dar rabaa. Samarka ogaadeen Florian Wirtz markii la soo aniga big fan oo ahaa Cherki wax dhahay marka ayaan macnaha waa la bardhigay
Waa kaligaa maaha.
Marka waa la isbardhigay marka waxaa mataqaanaa Liverpool hadda waxay heshay meel macnaha 1-1 ee ka dhigta alaabtii ayaanta kahor Haaland iyo markii la isbardhigayay iyo ninkii ii sheeg Nunes iyo Haaland markii la isbardhigayay, waa tii ayaanta bilaaw ee la isbardhigay mutahay, kadib waa la kala tagay, orad maahana ka dhacday. Hadda alaabta waxay dhahay marka 1-1 ka dhigaysa, laakiin hadda sidii ku socoto 2-0 ku socotaa marka Florian
Sheekadan sheekadii Endo iyo Caicedo camal le waaye. Caicedo markuu Chelsea imaaday oo Endona Liverpool imaaday, Endo suu perform gareynaya waa ogeyd. Gadaalii dambe maxaa dhacay? Gadaalii dambe maxaa dhacay? Waxa pressure la'aanta waaye.
Hadda laakiin fiiri, hadda gadaal ma gaarin, gadaashaas inay isbedeshaa laga yaabaa.
Adi ahaantaada marka isla hadda yani Wirtz flopka Premier League hadda saa.
Ha, flop macnaha ciyaaryahan muraa, laakiin bilaabashadii ugu liidatay ciyaaryahan.
So far ilaa hadda macnaa ciyaaryahan ugu dhowsan waayihiis ma
Ani waxaan aaminsanahay laakiin Florian Wirtz iyo Cherki Premier League more Florian Wirtz aa laga isku yeelanayo.
Dhegeyso.
Mustaqbalka macnaa.
Hal mar mawduucan intaan ka gudbin.
Level
Hal mar mawduucan intaan ka gudbin. Hal mar mawduucan intaan ka gudbin.
Mustaqbalka.
Hal mar mawduucan intaan ka gudbin. Macnaha ani ma rabin qalad leeyahay, ani ma dhihin hadda Florian Wirtz flop ma la dhihi karo ma dhihin. Haddaa hadalkeygana waa ku jira. Yani qofkii dhahay 120 milyan oo xilligan 0-0 wato waa la dhihi karaa flop qofkii dhahay, laakiin waxaan ka wada ani in my eyes ya Wirtz si fiican u dheel. Ani hadda hadalkaasa qaadatay waa taa dhees Florian Wirtz inuu si fiican u dheelo lagu amaano ma amaano ani, laakiin ugu yaraan markii aan fiirsanayo nin ay wax kasoo dhadhamaayo goolis hal lambar uu bilaabo bas aan ninkaas ay ku xirnaan doontaa, waan arki doontiin aan se aaminsanahay. Laakiin qofkii flop waay maanta i dhaho wax badan ma kala murmayo, laakiin murunka hadda aan murmayo keliya waxa waaye kulamadii hadda u dambeeya Eze aan fiirsanayay iyo kulamadii Wirtz aan fiirsanayay, performance wise cirinkii dhulka kala yihiin.
Waa ku raacsanahay anaga ku
Goolasha dhulkaas afar gool uu dhaliyay maahane.
Islo ninkuu ku hoosgeliyo waa kugu raacsan tahay, maxaa ku raacsan tahay?
Kulamada ugu dambeeya, kulamada ugu dambeeya since Chelsea afartii kul ugu dambeysay.
Maya, inta labada team ee kusoo biireen ma ku raacsan tahay inuu oo Florian Wirtz? Come on, man. Wax waa waali waay waali.
Aniga ninkan kulamada uu goolash dhaliyay marka laga bixiyo Bandhig ahaan.
Nin dhanaa goolo dhaliye oo team dhibco u keena ka bixiyo ku leeyahay inta xumeeda soo qaadana ka dhegeysan marka adig.
Waa gudbayna saadaalinta gelina ku dheeraana saadaalinta.
Mid kale ku weydiina isoo taa ku weydiina.
Ani waxaa idiin sheegaa inaa Wirtz iyo Eze iyo Cherki isdaba keenteen. Waa ka shalay doonta idinka dhan. Haddaa idin sheega laada
Arka wuxuu raadinaya mataqaanaa inuu ku filtro waa laga yaaba, laakiin "I told you so" oo si xun u raadinaya.
Maya, hadda waxaan ka hadloon horta.
Footballka sidiisa
Laada camal idinkugu booteena intiina waa ka shalaynaysiin.
May, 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 anaga haddaba dhegeyso, anaga waxaa ku dhahnay first ciyaaryahan khatar waaye, laakiin so far performance soo bandhigay flop waaye.
Hadda
So far asii Eze ani asaa fiican.
Kaseeda markii flop la dhahayay sanadkiisa ugu horeeyay, hadda maxaa dhawanaa number 6?
May, ani flop waa dhigi kartiin oo kale, laakiin ani Eze khatar iga dhigina taas le waa israacsiya. Ani waxaan taaganahay qashinka kuwada shuba ilaa ninkan waa iga bandhig fiican yahay.
Saaxiib,
May laakiin kala dabaqay saariyin ninkan ground floorka iyo hoos dhulka hoos waxaa ku jira basement ku jira ninkan
Eze hooseeyo, Eze hooseeyo.
Fiiri, ground floor maxaa waaye? Fiiri waraa, fiiri ninkan tendo ku jira, tendo oo geesaha ka duleesho. Ninkan Palm Beach wuxuu fadhiyaa Florida, guryahan oo xeebta ma arkin oo dabaqyada lagu raaxaysto oo ninkaan jiiftaa.
Oo geedaha timirta ka baxaan, geedaha timirta.
Geedaha timirta ka baxaan.
Ani kule.
Meel kale ku weydiina laakiin waqti maayo.
Waa ku dhigay
Tan kale, qaybtan oo
waa u fiirsan weliba.
Dhaxda ka jira macnaha ciyaarta halkan naga dhex galay. Tottenham naftigeeda wax ma ka dhihin macnaha formkooda aad u xun yahay, macalinkooda waa la isku haystaa, Thomas Frank saaxiibka oo aan jiray. What's the problem macnaha?
Yo, Thomas Frank horta meesha waa ku reersan yahay. Attackinka dhibaato ugu weyn ka haysan attack haddana maalmaha hadda difaaci xitaa leaky waay, kun walba intaas gool laga dhaliyaa. Marka niyo xoogaa waxaa ma aqaan slow start miya, dhaawacyo horta waa iska jiraan oo macnaha systemkiisa qaaba ku dhisan moo leeyahay ma aqaan, because waa ninkii aan intii aan ka filayay xitaa hadda 20% xitaa Tottenham kusoo macnaha muusan kusoo bandhigin. Taageerayaasha hadda waa waxaa ka niyad jaban, kun walba waxay taagan yihiin at least haddii laga badanaya xitaa wax aragna, isku day aragna, waxaan sameyna wixii ma jiraan. Inkastoo hadda maamulka ay leeyihiin ninkan waa u dulqaadanaynaa, waqtigaa siinaynaa, waqtigaas ilaa goorma socon kara? Haddii jugta isii badato dhibaato waay, because waa Tottenham naftigeeda u fiirisid dhibcihii bilaaw ay qaateen xitaa dhibco badan oo xaaraana ku jira kulanka Man City perform gareeyeen iyo kulanka Burnley markii laga reebo, kulamo badan oo macnaha fiicnaayeen oo dhibco xaaraan qaateen ku jira. Xaaraanta hadda waa kusoo baxday. Marka xoogaa dhibaato badan waxaa jirta ninkan systemka adi aa rabtid inaad dheesho horta muxuu yahay ilaa hadda lagama hayo. Beeski ma wax ka qaldan yihiin, ma macnaha wax muu dhisi la'yahay? Because kulan walbaba jaanisadii abuurayaan aad u liitaan. Dadka qaar oo kale waxay leeyihiin okay, ninkan dadka creativity-ga ka maqan, Maddison ka maqan, Luis ka maqan, laakiin nin hadda number 10 lagu keenay oo yarkaan Simmons lagu keenay, Maxamed Kudusaa joog, wixii waa joogaan, haddana dhadhan ma jiro. Marka dhibaato badan haysata, ma u malaynaya hadda in Liverpool xitaa macnaha wax ay ku samayn karaan gurigooda xitaa joogaan ama banaanka joogaan, bandhigooda aad u liitaa iyo
Gurigooda kusii liitaamo, gurigooda kusii liitaamo. Xilciyaareedkan dhan ba hal kulankii ugu horeeyey oo Leedska badinayay inay ku badiyeen gurigooda dhan ba xilciyaareedkan. Marka waa isugu doonaa adi Thomas Frank wixii soo baxo waqtigaan u deynaynaa inta ciyaartoydiisu soo laabanayaan waxyaabahaas iyo timeska gaaraya ciyaarta. Haddii aan u maana marka saadaalinta.
Saadaalinta Liverpool aa badanaysaa isle ani 2-1.
Aniga Baraja.
Liverpool 2-0 la qaadananiyo.
1-1 aniga.
Niilkeyga qaad waa kaa daba qaadanaa le maktaga.
Okay, 2-0 marta adaa hogaaminayso mo 2-0 qaad, 2-1 la galaa islo. Let's go.